Warsheekh waa degmo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay ilaa iyo in ka badan 90 kilomitir dhinaca waqooyi uga beegan tahay magaalada Muqdisho. Waxay ku taallaa xeebta badweynta Hindiya, waana magaalo qadiimi ah. Magaca magaaladan ay leedahay ee Warsheekh waa laba erey oo la isu geeyey oo ah war iyo sheekh, waxaana loola jeedaa hadalkii sheekh ah, iyadoo Soomaalidu sheekh ay u taqaano qofkii barta cilmiga, gaar ahaan diinta Islaamka. Sababta magacan uu ugu baxay magaalada Warsheekh ayaa lagu sheegay in ay ka dhalatay arrin dhexmartay wadaado suufiya iyo boqorkii xilligaas xukumi jiray magaalada Muqdisho. Wadaadadan oo ka koobnaa afar sheekh ayaa waxaa la sheegay in ay khalwo cibaado ah oo ay dadku kaga fogaanayaan ku galeen meel u dhaxaysa deegaanada Jasiira iyo Dhanaane, goobtaas oo saarnayd xeebta. Culimadan afarta ah ayaa waxa ay halkaasi ku cibaadaysanayeen in ka badan 30 sano, waxa ayna cibaadadii ay dadka kaga gaar noqdeen kasoo baxeen sanadkii 1034-tii Hijriyada, waxa ayna usoo dhaqaaqeen dhinaca magaalada Muqdisho. Markii ay magaalada caasimada yimaadeen ayaa dad iyaga xaasid ku ahaa waxa ay boqorkii xilligaa xukumayay magaalada in wadaadadani ay yihiin saaxiriin. Markii ay caasimada yimaadeen ayaa dad iyaga xaasid ku ahaa waxa ay boqorkii xilligaa xukumayay magaalada si barbogaandaa ugu sheegeen in wadaadadani ay yihiin saaxiriin oo doonaya in ay sixir soo geliyaan magaalada Muqdisho ee uu markaasi boqorku xukumayay. Boqorkii waxa uu amar ku bixiyey in afartaasi wadaad lasoo qabto, jeelkana la dhigo. Sidaas ayaana xabsiga loogu taxaabay. Markii habeen la gaaray ayay waxa ay ku fikireen qaab ay ugu baxaan xabsiga mugdiga ah ee maamulka boqorkii uu geliyey. Maadaama ay sanado badan soo cibaadaysanayeen, waxa ay isku raaceen inay Alla baryaan si uu dhibaatada Ilaahay uga saaro. Mid kasta oo ka mid ah afartoodii waxaa loo dhiibay howl. Mid ka mid ah afartii wadaadka oo loo xil saaray inaan salaada subax la waayin biyo lagu weysaysto ayaa waxaa la gaaray xilligii salaada subax. Waxa uu qoday goob badda cirifkeeda ah, waxaana kasoo baxay biyo, wayna ku weyse qaateen. Salaadii subaxna sidaas ayay ku dukadeen. Markii ay dhammaysteen salaada ayay waxa ay raadiyeen cid un oo iyaga marti qaada, maadaama ay yihiin safar qariib ah. Waxa ayna arkeen dad reer miyi ah oo si teelteel ah u deganaa dhulka baadiyaha ah. Qofkii ugu horeeyey oo ay u yimaadaan waxay ahayd haweeney magaceeda lagu sheegay Caasha. Waxa ay u sheegeen in ay yihiin culamo xabsi kasoo baxday, waxayna ka dalbadeen in ay martiqaad u fidiso. Haweeneydii waxay culimmadii u sheegtay in uu reerku haysto raashiin, balse aysan wax biyaa haysan. Waxayna culimmadii u sheegeen haweeneydii in meel biyo ay ku ogyihiin, waxayna siiyeen tilmaam si ay biyo ugu soo qaadato goobtii badda cirifkeeda ahayd ay xilligii salaada subax ku weysaysteen. Haweeneydii waxa ay qaadatay wiilashii xilligaa biyaha lagu doonan jiray, waxa ayna u dhaqaaqday goobtii culimmada ay u tilmaameen. Dadkii reer miyiga ahaa ee meesha la deganaa haweeneyda ayaa waxa ay weydiiyeen halka ay u socoto, waxa ayna haweeneydii ku tiri: "Waxaan ku socdaa Warshiiq." Hadal oo ay ula jeeday "Waxaan ku socdaa hadal uu ii sheegay sheekh oo ah in meel ku dhow badda biyo laga helayo." Sidaas ayayna Warshiiq magacaasi ku qaadatay. Xilligaas kadib waxay Warshiiq noqotay meel magaalo ah oo dad fara badan ay degan yihiin. Dhowr jeer ayay magaaladaasi baabaaday, haddana dib ayay u dhisantay. Waxa ay Warshiiq noqotay meel magaalo ah oo dad fara badani ay degan yihiin. Waxaa xusid mudan in deegaanka Warshiiq oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe uu yahay deegaan kaabiga ku haya badweynta Hindiya oo uu yahay dhulxeebeed, kaasi oo mar walba u sababa deegaanka Warshiiq in dadka kala yimid gobolada dalka Soomaaliya, habagu badnaadaan dadka ka baxaya caasimada Muqdisho, ay booqasho ku tagaan iyagoo jeclaysanaya, maadaama Warshiiq ay tahay deegaan qadiimi ah.